بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تعالى weli waxaan ku guda jirnaa oo inoo socda barnaamijkeennii Mishkaatu Ramadaan, qeybtii nadawaadka cilmiga ahaa. Maanta oo maalin Khamiis ah, bisha Ramadaanna ay tahay 10, waxaan u ballansanayn oon horey u cilaaminay in ay inoo dhici doonto nadwo cilmiyeed ciwaankeedu uu yahay Ladat alqur'aani waalqiyaamu fii Ramadaan. Waxaana inoo soo jeedin doona insha Allahu tacaala labadeenna sheekh aljaliilaan, Asheikh Muusa Mucalim Daahir iyo Asheikh Shariif Qaasim Shariif Cabdulqaadir. Labada sheekh waa waxaan u malaynayaa xaafadeennan Islii, khaasatan Nairobi iyo Soomaaliba waa culimo laga garanayo. Insha Allahu tacaala waxaa kelmada ku hormari doonaa Shariif Qaasim oo inoo soo jeedin doono nadwada qeybtooda koowaad ama mixwarka koowaad oo ku saabsan Ladat alqur'aan. Isagana sheekhu insha Allahu tacaala muraadka looga jeeda iyo ujeedadiisa inoo gudageli doono. Mixwarka labaadna oo alqiyaamu fii Ramadaan, insha Allahu tacala waxaa inoo soo jeedin doono sheekheena Sheekh Muusa Daahir. Jazaahum Allahu khayran. Waxaan ka rajeyneynaa labada sheekh, khayr Allaha siiyo, in ay kadaalika wakhtigii aan ku ballannay oo ahaa ugu badnaan nadwadu inay hal saac socoto inay insha Allahu ilaalin doonaan. Dadka mutaabiciintana waxaan ka rajeyneynaa in ay labadaas sheekh ka faa'iideystaan. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka Sheekh Shariif Qaasim, jazaahu Allahu khayran, falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ونبيه محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، waxaa sharafi ah inaan idinkala qeyb galo nadwadan cilmiga ah ee ruuxiga iimaaniga ah ee cinwaankeeda laga dhawaajiyey. Cinwaankeeda waxaa weeye Ladat alqur'aan waalqiyaam fi Ramadaan. Marka nadwadaas qeybta hore oo aniga maaragtay muxuu ahaa aan ka hadlayo waxaa weye, suu sheekhu sheegay, waa Ladat alqur'aan fi Ramadaan, ama si kale haddaan u dhigno, Xalaawat alqur'aan fi Ramadaan, macaanka iyo dhadhanka Qur'aanka kariimka ah ee bishan Ramadaan. Sidaan ogsoonnahay, bishan Ramadaan ee barakeysan waa bishii Qur'aanka, bishii Qur'aanka la soo dejiyey, siduu Ilaahi subxaana wa tacaala uu noo sheegay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan. Waa bishii Qur'aanka la soo dejiyey. Marka aad bay munaasab u tahay in Qur-aanka laga hadlo, macaankiisa iyo muxuu ahaa iyo ta'hiirkiisa. Marka qeybtaas ayaan ka hadlaynaa insha Allahu tacala. Waxaan uga hadlaynaa sida soo socota. Kow, waxaan ka hadlaynaa macna alqur'aan ama tacriif alqur'aan, Qur-aanka kariimka ah iyo tacriiftiisa. Qodobka labaad waxaan uga hadlaynaa shay min fadaa'il alqur'aani alkariim, waxyaabo tusaya Qur-aanka fadligiisa, isna waan ka hadlaynaa insha Allah. Qodobka saddexaad waxaan uga hadlaynaa xalaawat alqur'aan wa atharuhu fi xayaati almuslim, Qur-aanka kariimka macaankiisa iyo atharka iyo saameynta uu ku leeyahay nolosha qofka muslimka ah iyo dadka cumuuman. Waxaa kaloo ka hadlaynaa qodobka afraad Namaadaj min asalaf fi taladud bilqur'aan, tusaalooyin aan ka soo qaadanayno salafkeeni saalixa ahaa iyo sida qur'aanka ay ugu macaansan jireen ama ugu raaxaysan jireen. Qodobka shanaad ama ugu dambeeya waxaynu insha allahu uga hadlaynaa, hadduu waqtigu noo saamaxo, maa yuciinu lmuslima cala ataladudi bilqur'aani alkariim, waxa qofka muslimka ku caawinaya qur'aanka inuu macaansado oo uu maaragtay muxuu ahaa uu dhadhansado, uu ku raaxaysto. Marka qodobadaas ayaan si kookooban insha allah uga hadlaynaa. Hadaynu ku bilaabno qodobka koowaad oo ah tacriifu bilqur'aan. Qur'aanka kariimka iyo tacriiftiisa waad wada garanaysaan, laakiin waa min baabi tadkiir, waan isxasuusinaynaa. Qur'aanka kariimka ah waa kalaam ullahi tacaala almunazal calaa rasuulihi Muxamed sala allahu caleyh wasalam, almutacabadu bitilaawatihi, almutaxadaa biaqsari suurati minh, almanquuli ilayna bitawaatur, wa huwa alkitaabu almubiin aladi laa yaatiihi albatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih, tanziilu min xakiimin xamiid. Qur'aanka kariimka waa hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala ee lagu soo dejiyey rasuulkiisa Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Almutacabadu bitilaawatihi, oo akhrintiisana laysku addoonsaday. Qur'aanka akhrintiisa waa cibaado, salaada iyo cibaadaadka lamidkaana kuma ansaxayaan waxaan qur'aan ahayn sida saxda ah. Almutaxadaa biaqsari suuratin minhu, qur'aanka waxaa lagu sameeyey taxadi ama caraysi. Suuradda ugu gaaban ee qur'aanka ka mid ah ayaa laysku cajisgeliyey oo dadka la yidhi maaragtay keena iyadoo kale. Markay qur'aanka mucaaradeen, ay beeniyeen, ay yidhaahdeen waa kalaamulbashar, ayaa waxaa la yidhi hadduu kalaam bashar yahay isagoo kale keena, ama aayado ka mid ah ama suurad ka mid ah. Waana keeni waayeen. Almanquul ilayna bitawaatur, qur'aankan waxaa lainoogu soo gudbiyey ama lainagu soo gaarsiiyey tawaatur, yacni laga soo bilaabo rasuulka sala allahu caleyh wasalam ilaa uuna soo gaaro, jiilba jiil ayuu maarata qur'aanka ka soo naqlinayay ama ka soo guurinayey, waxaana soo guurinaya tiro aada u badan ilaa uuna soo gaaro. Bimacnaa shaki ma geli karo qur'aanka iyo muxuu ah naqligiisa. Qur'aankaas waa kitaabka alla noo sheegay, waa kitaabka maarata mubiinka cad oo uusan maarata baatil uusan muxuu ahaa uusan gelaynin ama uusan muxuu aha ku jirin. Intaa waa tacriifta qur'aanka. Haddii aan uga gudubno qodobka labaad oo ah fadaaisha qur'aanka. Qur'aanka kariimka wuxuu leeyahay fadaa'il badan. Fadaaishaas waxay isugu jirtaa mid caam ah oo fadaa'il guud iyo fadaa'il khaasa oo loo sheegay suuradaha qur'aanka iyo aayado muxuu ahaa ka mid ah qaarkood. Marka halkan waxaan ku sheegaynaa fadaaisha qur'aanka ee caamka. Fadaaisha qur'aanka ee caamka ah ee si guud loo sheegay, qaarna waxaa lagu sheegay qur'aanka kariimka ah, qaarna sunnada iyo aathaarta saxaabada. Marka haddaan si kooban u sheegno fadaaisha qur'aanka, waxaa ka mid ah qur'aanku waa kitaab uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga badbaadiyey ummad jaahiliyo muxuu ahaa mugdi ah iyo baadinimo muxuu ahaa fog ayuu Ilaahay kaga badbaadiyey ummad. Waa kitaab anqada allaahu bihi ummata min jaahiliyatin jahlaa wa dalaalatin camya. Ummad ku jirta jaahiliyo iyo mugdi iyo baadi ayuu Ilaahay kitaabkan ku badbaadiyey. Ummaddaasoo da'bigooda iyo dhaqankooda uu ahaa muxuu ahaa dil iyo dhac iyo boob. Ummaddaasoo maaragtay waxay caabudaan ay ahayd awthaan iyo dhagaxaan iyo muxuu ahaa waxyaabo aan qiimo lahayn. Ummaddaasoo kale dhexli jirtay muxuu ahaa colaad iyo muxuu ahaa axqaad oo aan maaragtay xaqa aan waxba ka garanaynin ilaa wixii maaragtay ay ka soo gaareen aabbayaashood ma ahan. Ummaddaas ayuu Ilaahay ku badbaadiyey kitaabkaas oo dhooqadii iyo dhoobadii ay ku jireen uu kaga soo saaray, siduu Ilahay kitaabka qur'aanka uu ku leeyahay: awaman kaana meytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kama mathaluhu fi dulumaati laysa bikhaarijin minha kadalika zuyina lilkaafiriina maa kaanuu yacmaluun. Qof muxuu ahaa meyt ah oo maaragtay ahaa mid dhintay oo nooleynay Oon u yeelay muxuu ahaa nuur uu ku soconaya dadka dhexdiisa, ma la mid baa qof maaragtay ku sugan mugdiyaal uusan helaynin ama uusan lahayn meel uga baxo, ayuu Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Aayaddaa isagoo fasiraya ama tacliiqinaya wuxuu leeyahay Alxaafid Ibnu Kathiir raximah allahu tacaala: hada mathalu darabahu allahu tacaala lilmu'min aladi kana mayitan fi dalaalati haalikan xaa'iran, faaxyaahu allahu, ay faaxyaa qalbahu biliimaani wahadaahu wawafaqahu liitibaaci rusulih. Wuxuu leeyahay kan waa tusaale uu maaragtay Ilaahay uu u yeelay qofka mu'minka ah, qofkaasoo ahaa awal mid meyidahoo dhintay oo ku jiray baadi oo halaagsamay oo wareersan, oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu qalbigiisa ku nooleeyey iimaanka oo uu hanuuniyey oo uu waafajiyey inuu rususha uu raaco oo uu yeelay nuur uu ku soconayo dadka dhexdiisa, kaasuu ku garanhayo, nuurkaasuu ku garanhayo siduu maaragtay ugu hanuuni lahaa dariiqa uu marayo iyo sida uu maaragtay uu dhaqmayo. Nuurka aayaddu ay sheegeysana waa Qur-aanka Kariimka weya, sida uu warinayo Ibnu Cabaas ama uu sheegayo Ibnu Cabaas, waa Qur-aanka. Culimada mufasiriinta qaarna waxay leeyihin nuurkaas waxaa weye alislaam. Marka ma kala foga, mid walbana waa saxiix. Marka ma lamid baa qofkaas qof ku sugan dulumaad iyo jahli iyo muxuu ahaa hawadiisa oo maaragtay muxuu ahaa hadba meel maarata muxuu ahaa u jiidanaysa? Lamid ma aha weya. Fadaaisha Qur-aanka caamka waxaa ka mid ah Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaba mutashaabihan mathaniya taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum huma taliinu juluuduhum waquluubuhum ila dikri illah, dalika huda Allahi yahdi bihi man yashaa waman yudlil illahu fama lahu min haad. Kitaabka Qur-aanka Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay waa axsan alxadiid, war la sheego waa ka ugu wanaagsan. Waa kitaab mutashaabiha oo muxuu ahaa mathaani lasku lamaaneeyey. Marka aayaddaas markuu maarata ka hadlaya ama mufasiriintu ka hadlayeen, waxay leeyihiin macnaheedu waxaa weeye, sida Abulxasan Alwaaxidi wuxuu leeyahay kitaabkiisa Alwajiiz: Allahu nazla axsana alxadiid. Axsan alxadiid waa Qur-aanka Kariimka. Kitaaban mutashaabihan waxaa laga wadaa waa kitaab oo yushbihu bacduhu bacdan min gayri ikhtilaafin walaa tanaaqud. Waa kitaab muxuu ahaa qaarba qaarka kale uu shabahu u egyahay, laakiin isma burinhayo, iskama hor imaanayo. Mathaaniya macnaheedu waxaa weeye waxaa la labeeyey oo maarata laisku lamaaneeyey dhexdiisa akhbaarta iyo waa lasoo celceliyey iyo qisaska iyo marka laga hadlayo thawaabka iyo ciqaabka. Kitaabkaas oo maaragtay dadka muuminiinta markay akhrinayaan jirkooda iyo oogadooda maaragtay muxuu ahaa ay ku dhacdo qashcariira ama qamandhaco, say maarata muxuu ahaa ugu ta'ahurayaan. Marka ay gaar ahaan marka ay maarata akhrinayaan aayadaha cadaabka oo maaragtay muxuu ahaa ay u dabacdo quluubtooda iyo oogadoodu maaragtay dikriga Ilaahay, gaar ahaan markay akhrinayaan aayadaha raxmada. Dalika huda Allah, kaasi waa hanuunka Alleh uu Ilaahay ku hanuuniyey inay maaragtay muxuu ahaa ay ku hanuunaan. Alimaamu Sacdi isna markuu aayaddaa fasiraya wuxuu leeyahay Ilahay wuxuu sheegayaa inuu soo dejiyay axsan alxadiid. Marka kitaabka Qur-aanka waa axsan alxadiid cala alidlaaq, duuduub ahaan war ka wanaagsan male. Waman axsanu min Allahi qiila. Faaxsanu alxadiidi kalaam Allah, wa axsanu alkutub almunazala waxaa weye waa kalaamka Ilaahay, waa Qur-aanka Kariimka ah. Fadaaisha Qur-aanka waxaa ka mid ah Ilahi subxana wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamay awsaaf badan. Waxaa ka mid ah Ilaahay wuxuu ku xiray naxariistiisa marka la akhrinayo in la dhegeysto, oo Ilahay wuxuu leeyahy: waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu lacalakum turxamuun. Fadaaisha Qur-aanka iyo manaaqibtiisa way badan yihiin. Intaas haddaan uga gudubno aayadaha Qur-aanka ee tusaya ama tilmaamaya fadaaisha Qur-aanka, oon wax ka sheegno fadaaisha Qur-aanka ee kusoo arortay sunnada iyo aathaarta saxaabada, waxaan soo qaadanaynaa atharkii laga wariyey Cabdullahi bni Mascuud radi allahu canhu, nabiga uu ka wariyey sala allahu caleyh wasalam.
Uu leeyahay: ina hada alqur'aana ma'dubat allah fatacalamuu min ma'dubatih ma istatactum, ina hada alqur'aana xablu llah wa huwa nuuru lmubiin washifaau naafic, cismat liman tamasaka bihi wanajaat liman tabicah, laa yacwaju fayuqawam walaa yaziiqu fayustactab walaa tanqadi cajaa'ibuhu walaa yakhlaqu min kahrati alradd, fatluuhu faina allaha ya'jurukum calaa tilaawatihi bikuli xarfin cashra xasanaatin, ama inii laa aqulu alif laam mim xarf, ila aakhiri alathar aw alxadiid. Xadiidkaas ama atharkaas isna wuxuu tilmaamayaa fadliga qur'aanka ah. Ibn Mascuud ayaa warinhaya, wuxuu leeyahay: ina hada alqur'aana ma'dubat ullah, qur'aanku waa ma'dubadii. Ma'dubadu xagga luqada carabiga waa waxaa loo yaqaano casho sharafta. Marka waxaa laga wadaa waa wuxuu Ilaahay idinku maamuusay oo uu idinku sharfay. Fatacalamuu min ma'dubatihi, waxa Ilaahay uu idinku sharfay iyo muxuu ahaa uu idinku maamuusay wax ka barta, ma statactum, intii aada awoodaan. Kadib tilmaamuu ka bixiyay qur-aanka, wuxuu leeyahay: ina hada alqur'aana xablullah, qur-aanku waa xarigga Ilaahay, wa huwa nuuru lmubiin, waa nuur cad, wa shifaau naafic, waa daawo muxuu ahaa oo waxtar ah, cismatu liman tamasaka bih, wuxuu u yahay muxuu ahaa ilaalin iyo difaac qofkii maaragtay qabsada shaydaanka iyo xumaanta iyo wax kasta oo ayuu ka difaacayaa. Wanajaatu liman tabica, wuu badbaadinaya qofkii raaca kitaabka, ila aakhiri alathar. Inta haddaan kaga gudubno fadlu lqur'aan, waxaan u gudbayna qodobka kale oo ah xalaawat alqur'aan wa atharuhu fi xayaati almuslim wannaas, macaanka qur'aanka iyo saameynta uu ku leeyahay nolosha qofka muslimka iyo dadka guud ahaan. Xalaawada ama ladada qur'aanka haddii aan ka hadalno, xalaawadu waa laba nooc. Mid waa xalaawa macnawiya, waa macaan qarsoon oon muuqanin. Midna waa xalaawa xisiya, waa mid oo maaragtay muuqata ama la dareemi karo. Marka sida aan maarata wada ogsoonayna, aan ogsoonnahayna, xalaawadu waa waxa qofku maaragtay uu ku dhadhansado, waa waxa uu dhadhansado ee uu ku macaansado. Sida caankee dadku ay yaqaaniinna, xalaawadu waxaa inta badan loo yaqaanaa midda xisiga ah oo qofku uu ku dhadhamiyo carabka. Laakiin waxaa jirta nooc kale oo xalaawo ah ama macaan ah, waa xalaawada macnawiga ah oo qofku uu maarata ka dareemo qalbigiisa oo uu ka helo muxuu ahaa macaan iyo raaxo iyo unsi aada iyo aada u weyn. Xalaawada macnawiga ayaa marka waxaa weeye ayaa loo jeedaa marka laleeyahay xalaawat lqur'aan. Xalaawada xisiga ma ahe, waa xalaawada macnawiga qofku uu qalbiga ka dareemayo, uu dareemayo muxuu ahaa deganaansho iyo raaxo iyo macaan. Macaanka qur'aanka saan sheegnay oo ah muxuu ahaa macaan oo macnawi ahoo qalbiga ah, waxaa qofku uu dareemaa marka qur-aanka uu dhegeysanayo, uu akhrinhayo ama uu dhegeysanayo. Waxaana ka dhalata akhrinta qur-aanka iyo dhegeysiga sakiina, xasil, qofku inuu muxuu ahaa uu qalbigiisu dego, inuu dareemo maarata muxuu ahaa tumaaniina. Taana waa tii hadda maarata qur-aanka aan aayadda hadda aan akhrinayn lagu sheegay oo ah taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum. Dabacsanaantaas qalbiga waa mid ka dhalanaysa macaanka qofku uu ka dareemaya qalbiga. Xalaawada marka macnawiga ah waa mid xaqiiqi ah oo maaratay oo jirta weeyaan, ma aha wax khayaali ah oo maaratay oo qofku uu maskaxdiisun ka suuraysanayo. Inay xaqiiqi tahay waxaa daliilu ah axaadiis badan oo nabigu uu sheegay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Haddii aan tusaalooyin aan usoo qaadano, waxaa ka mid ah xadiidka saxiixa ah ee nabiga ka asaxay, uu leeyahay: halaathun man kuna fiihi wajada bihina xalaawat aliimaan, an yakuuna allah warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, waan yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, waan yakraha an yacuuda fi lkufri kama yakrah an yuqdafa fi nnaar. Xadiidkaas ayaa maarata nabigu wuxuu leeyahay saddex khaslo ama saddex arrimo qofkii laga helo wuxuu helayaa iimaanka macaankiisa. Marka saddexdaas arrimoodna waxaa weye qofku inuu maaragtay jecel yahay Allah iyo rasuulkiisa, ka jecel yahay wax kastoo ka soo haray, iyo inuu qofku u jeclaado cid uu jeclaanayo alla dartiis, Iyo inuu qofku uu nacbaysto inuu gaalnimada ku laabto iyo xumaanta sida uu u nacayo in maaragtay dab lagu tuuro. Xadiid kale rasuulka sala allahu calay wasalam wuxuu leeyahay: daaqa dacma aliimaan man radiya billaahi rabban wabilislaami diinan wabimuxamadin rasuula. Riwaayad kale, wabimuxamadin nabiyan warasuula. Xadiidka imaam Muslim baa warinaya. Wuxuu leeyahay iimaanka dhadhankiisa waxaa maaragtay dhadhamiyey man radiya billaahi rabban, qofkii Allah ku raali noqda rabbi inuu yahay, islaamkana maaragtay diin iyo dhaqan, Muxamedna inuu yahay rasuul, qofka ayaa dhadhamiyey. Marka yacni waxaa weeye axaadiistaas ama nusuusta waxay tilmaamaysaa inay jirto muxuu ahaa xalaawo iyo macaan muxuu ahaa qarsoon inay jirto. Macaanka isaga iyo xalaawadaas oo qofka uu dareemayo, waxaa dhici karta qofka dareemaya xataa inuusan muslin ahayn. Qur-aanka xalaawadiisa qofka muslimka ayaa si dhaba u dareemaya, dadka kale xataa muslimiinta way dareemi karaan. Tusaale waxaa waa qisadii Hiriqla oo maca Abi Sufyaan, markii uu asilada maarata uu ka weydiiyey nabiga sala allahu caleyh wasalam, markay Shaam tageen, su-aalo badan buu ka weydiiyey. Bal ninka aada leedahay maarata muxuu ahaa aada ka sheegan haysaan iiga waran. Su-aaluhu weydiiyey waxaa ka mid ahaa, wuxuu yihi Hiriqla wuxuu weydiiyey Abu Sufyaan: ayarjicu axadu can diinihi sakhtatan caleyh? Ma jiraa qof intuu diintiisa qaatay ninkaas Maxamed buu ka wadaa, diintiisa haddana ka laabta isagoo nacaya diintaas? Abu Sufyaan wuxuu yidhi: maya, ma jiro qof diintiisa intuu qaatay ka laabtay. Hiriqla wuxuu ugu jawaabay: kadalika aliimaanu idaa khaalatat bashaashatuhu alquluuba. Taas waxaa weeye waa iimaanka markay maaragtay muxuu ahaa bashaashadiisa iyo atharkiisu markay quluubta ay dhex gasho. Marka yani waxaa weye xataa waxaa dareemi kara dadkaan muslimiinta ahayn ayaa xalaawada dareemi kara. Qur-aanka kariimka iimaanku xalaawo, marka iimaanku xalaawuu leeyahay, qur-aankuna xalaawuu leeyahay, daacaadka cumuuman xalaawo ayay leeyihiin, laakiin xalaawada ugu weyn waa xalaawada qur-aanka weeye. Xalaawada qur-aanka ayaa waxaa ka dhashay iimaan iyo taqwo iyo sakiino iyo tumaanino ayaa ka dhalata. Qur-aanku isagaa master iyo maarata muxuu ah asaas u ah ladaadka dhammaan. Macaanka qur-aankana ma jirto muxuu ahaa mid la barbar dhigi karo. Culimada islaamka waxay leeyihiin qur-aanka macaankiisu qofku dareemo waa jannat dunya, waa jannada adduunka weeyaan, waana jidka qofku maarata uu ku gaari doono biidni illaahi jannada aakhira weeyaan. Saan soo sheegnay, waa axsanu alxadiid wa axsanu alqasas, waa rabiicu alquluub, waa quluub maada quluubta muxuu ahaa aarankeeda ama barwaaqadeeda weeyaan. Siduu nabigu dhihi jiray sala allahu alay slm ducadiisi: an tajcala alqur'aana rabiica qalbii wa nuura sadrii wa jalaa'a xusnii wa dahaaba hami. Saasuu nabigu ku ducaysan jiray: ilaah, qur-aanka kariimka ah waxaad ka yeeshaa rabiica qalbi, qalbigaygu miduu ku doogsado oo maaragtay muxuu ahaa uu ku barwaaqo. Xadiidka waa saxiix. Maalik ibnu Dinaar ood wada garanhaysaan, imaamkii zaahidka, wuxuu leeyahay: yaa ahla alqur'aan, maada zaraca alqur'aanu fii quluubikum? Faina alqur'aana rabiicu alquluubi kama ana algaytha rabiicu alard. Isagoo tixraaya xadiidka hadda aan soo sheegnay ama ducada nabiga ayaa wuxuu leeyahay: yaa ahla alqur'aan, dadka ahlu qur'aanka oh, maada zaraca alqur'aanu fii quluubikum? Qur-aanku muxuu quluubtiina ku beeray, uu ku abuuray? Faina alqur'aana rabiicu alquluub, qalbigu wuxuu muxuu ahaa u barwaaqeeyaa, uu doojiyaa maarata quluubta, sida maarata qeydka ama roobkuba maarata uu barwaaqeeyo dhulka. Cuthmaan ibnu Cafaan radi allahu canhu, khaliifkii raashidka, wuxuu leeyahay: wallaahi low tahurat quluubuna maa shabicat min kalaami rabbina, low taharat quluubuna maa shabicat min kalaami rabbina. Quluubteenna hadday noqon lahayd mid saafi ah oo nadiif ka ah waxyaabahan loo yaqaano amraad lquluubka, shirkiga iyo nifaaqa iyo muxuu ahaa ariyaa iyo wasumca iyo waxyaabahaas, hadday nadiif ka tahay, maa shabicat min kalaami rabbina, hadalka muxuu ahaa rabbigeen marna maysan ka dharagteen. Marka aqwaashaas waxaa laga soo guuriyey salafkii. Alxasan Albasri raximah llah wuxuu leeyahay: Tafaqadu alxalaawata fi halaathati ashyaa. Xalaawada waxaad ka raadaysaan saddex shay: fi salaa, markaad salaada tukanaysaan, wa fi dikri, markaad alla xuseysaan, iyo fi tilaawati alqur'aan, markaad qur-aanka akhrinaysaan. Fain wajadtum, haddaad heshaan, ahla wasahla, wailaa faclamuu ana albaaba muqlaq. Haddii aad ka weysaan macaanka iyo xalaawada, haddaad saddexdaa ka weysaan, ogaada baabka xalaawadu waa idinka xiran yahay. Sidoo kale Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah waxaa laga soo guuriyay hadal cajiib badan markuu qur-aanka ka hadlayay. Wuxuu leeyahay: maa ra'aytu shay-an yugadi alcaqla walruuxa wayaxfadu aljisma wayadmanu asacaadata akthara min idaamati annadari fi kitaab illahi tacala. Wuxuu leeyahay: maa ra'aytu shay-an, ma arkin shay ama wax, yugadi alcaqla, oo quudiya caqliga bini aadamka, iyo waruuxa, nafta, wayaxfadu aljisma, jirkana ilaaliya, wayadmanu sacaada, qofka sacaadada muxuu ahaa u damaanad qaada, akthara, wax ka badan, min idaamati nadar, qofku inuu mar walba fiiriyo, fi kitaab illaahi tacaala, qur-aanka kariimka. Hadalladaasoo dhan marka waxay tilmaamayaan macaanka qur-aanka. Waqtiga oo maarata iska kooban waan soo gaagaabsanayna. Marka haddana waxaan u gudbaynaa tusaalooyin ama namaadaj min asalaf fi taladud wata'ahur bilqur'aan. Xalaawat lqur'aan dad badan ayaa maaragtay dhadhamiyey oo ku macaansaday. Qofka maxruumka ah ee la hoojiyeyna waa qofkii laga xirmaaniyey ladada qur-aanka iyo inuu ku tadaburo aayadaha qur-aanka ah. Haddii aan soo qaadano laba tusaale, tusaalaha hore waa xadiid laga warinaya Jubayr ibni Mucim radi allahu canhu. Wuxuu leeyahay, marka uu warkan sheegayana muusan islaamin, wuxuu leeyahay, ama qisadan markii ku dhacday muusan soo islaamin, wuxuu leeyahay: samictu nabiya sala allahu alay slam yaqra'u fi lmaqribi bituur, waxaan maqlay nabiga oo salaada maqrib ku akhrinaya suuratu tuur. Falama balaga hadihi alaaya, am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu asamaawaati waalarda bal laa yuuqinuun, wuxuu leeyahay: kaada qalbi an yatiir. Qaala: wadalika awal maa waqara aliimaanu fii qalbi. Xadiidka Imaam Albukhaari baa warinaya. Jubayr ibnu Mucim saxaabigaas wuxuu leeyahay: waxaan maqlay rasuulka oo akhrinaya salaadda maqrib ku akhrinaya suuratu tuur. Aayaddan markuu soo gaaray oo ah am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun, wuxuu leeyahay aayadaha markuu nabigu akhriyay, kaada qalbi an yatiir, qalbigayga wuxuu ku sigtay inuu duulo ama biibo. Taasina waxay ahayd markii uu qalbi markii ugu horreysay ee iimaanku uu qalbigeyga uu maaragtay galay ama ku sugnaaday. Tusaalaha labaad waa xadiid oo maaragtay uu warinaya Bukhaari min xadiid Abi Saciid. Wuxuu leeyahay nin ayaa wuxuu maqlay nin kale oo akhrinaya qul huwa allahu axad oo ku celcelinaya. Waqtigu waa habeen. Markii uu waabaristay ayuu nabiga u imaaday ninkii wax dhegeysanayey. Rasuulku arrintii u sheegay, wuxuuna ugu sheegay suuraddan ayuu yaraysanayay. Wuxuu leeyahay ninkan suuraddan gaaban ku celcelinaya maxay tahay oo caawa dhan ku celcelinaya, muu suurado dhaadheer akhristo? Rasuulku marka wuxuu ugu jawaabay: waladii nafsii biyadihi inaha la tacdilu thulutha alqur'aan. Suuraddaas aada yaraysanaysid waxay u dhigantaa qur-aanka saddex meelodow hal meel. Marka qofka isaga ee suuradda habeenka ku celcelinaya wuxuu ugu celcelinaya, uu ku macaansanayey, muxuu ahaa, xalaawo ayuu ka dareemayey. Halkana inta haddaan aan kaga gudubno, waxaan halkana ka sheegaynaa qofka waxyaabaha ku caawin kara inuu qur-aanka uu macaankiisa dareemo. Kow waxaa ka mid a qofku taxsiinu tilaawa, markuu qur-aanka akhrinayo inuu sawd wanaagsan qur-aanka ku akhriyo, sida Allah uu leeyahay: waratil qur'aana tartiilan. Waxaa ka mid ah qofku qur-aanka marka la akhrinayo inuu si fiican u dhageysto. Waxaa ka mid a waxyaabaha uu kaalmeynaya qira'at leyl, inuu habeenkii qur-aanka qofku uu ku tukado oo uu akhriyo. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu waط'an wa aqwamu qiila. Naashi'at leyl waa salaatu leylka, ayadaa maarata muxuu ahaa maarata ku habboon inay qalbiga iyo maarata carabku ay iswaafaqaan oo qofku maarata qur-aanka macnihiisa uu fahmo. Maxaa yeele habeenkii waa waqt lhuduu, shawaaqisha iyo maarata waxaa yar maarata buuqa. Waxyaalaha qofka maarata ka caawinhaya inuu qur-aanka maarata muxuu ahaa uu dhadhansado ama ku macaansado waxaa weeye inuu tadabur markuu akhrinayo inuu ku tadaburo qur-aanka macnihiisa, uu ku tafakuro. Ilahi wuxuu leeyahy: kitaabun anzalnaahu ilayka liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Marka Intaas ayuu waqtigii noo saamaxay. Waan uga mahad celinaynaa muxuu ahaa dadka barnaamijka soo abaabulay. Jazaakum Allahu khayr, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbi ajmaciin.
Ma sha Allah, jazaahu Allahu khayran. Shariifka Allah barakeeye, Shariif Qaasim. Kelmad aad iyo aad u qiimo badan buu noo soo jeediyey. Insha Allahu tacala kusii dheeran maayo. Haddana waxaan ku wareejin doonaa sheekheenna Sheekh Muuse Mucalim Daahir oo isagana kelmaddiisii ahayd alqiyaamu fii Ramadaan inoo soo jeedin doono. Falyatafadal mashkuura maajuur.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى ندوذان قيبتان كليهي un ka hadli doonaa waxay tahay in sha Allahu tacaala wixii Ilaahay iga fahamsiiyo igana karsiiyo alqiyaamu fii Ramadaan, qiyaamka Ramadaanka dhexdiisa. Qiyaam marka la yidhaahdo waxaa loo jeedaa salaad la tukanayo oo qur-aanka la akhrinayo oo la dheeraynayo. Waxayna ka soo jeedaa runtii qiyaamu lleyl oo hadda shariifku qeyb ka ishaaray, jazaahu Allahu khayran. Qiyaamuleylku waa salaad mashruuc ah oo qur-aankana Ilaahay muslimiinta ku amray, nabigana si gooniya loogu amray. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay isagoo nabiga la hadlaya: wa min alleyli fatahajat bihi naafilatan lak casaa an yabcahaka rabuka maqaama maxmuuda. Nabi Maxamedow, hamiinada hamiinka saacado ka mida qur-aanka iyo salaada ku tahajud. Tahajudku waa salaada hurdo ka bacdi la tukado. Qofka hore u seexanaya, waqti dambuu soo kacayaa, markaabuu tukanayaa wixii Ilaahay u qoray. Kaas baa waxaa la yidhahdaa tahajud, isagoo ah naafilatan lak. Naafiladuna waa ziyaado weeye, wixii Ilaahay dadka ku farad yeelay oo waajib ahaa wax ka ziyaado ah. Daacaadkao dhanaana naafilada leh, salaadaa naafilo leh, soonkaa naafilo leh, xajkaa naafilo leh, yani waxyaala ziyaadaha faradka markaad la timaadid inaad nawaafilna la timaadid. Laba faa'iidana nawaafishu way leedahay, saddexna faa'iida baan iraahdo. Awalan, qofku hadduu naafilooyinka la yimaado markuu faradka guto wixii ka dambeeya waa ziyaado oo wuxuu ku gaadhayaa Ilaahay jacaylkiisa, sida nabiguba u yiri, Rabbi u yiri xadiisu lqudsi: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabu ilaya mima iftaradtu calayh. Addoonkaygu iguma dhowaado waxaan ka jecelahay wixii aan ku farad yeelay. Wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah. Addoonkaygu kama zuulo faradka ka bacdi inuu iigu dhowaanayo nawaafisha iyo sunanka ilaa aan ka jeclaado. Idan faa'iidada ugu horeysa nawaafishu leedahay waa inuu addoonku ku gaadho Rabbi tabaaraka wa tacaala jacaylkiisa. Waa midda labaadee, waxaa iyadana nabiga ka sugnaatay sala Allahu calayhi waaalih wasalama, addoomaha maalinta aakhiro Rabbi hortiisa markii lasoo joojiyo acmaashooda unbaa la miisaamaya. Waxa ugu horeeyo la miisaamana salaaday noqonaysaa, faradkiibuu noqonaya. Cibaadaadkiioo idil, salaada keliya maaha. Haddii faradkiisa wax ka nuqsaamaan, Rabbi malaa'igtuu weydiiyaa: addoonkaygu sunno ma leeyahay? Hadduu sunno leeyaho sunno falan jiray oo nawaafil la iman jiray, faradkiisii wixii ka nuqsaamay baa lagu buuxinaya. Waa faa'iidada labaad. Faa'iidada saddexaad, Waxaa weeyaan Ibliis oo cadow ah, cadowtinimadiisuna ay caddahay, Rabbina nooga waramay, oo had iyo jeeraala weerar iyo dagaal iyo hujuum nagu haya, doonaya inuu cibaadadii iyo addoonnimadii Rabbi naga bixiyo, ee markaa uuna addoonsado doonaya, caradii Ilaahayna lugaha noo geliyo, ayaa wuxuu sameynayaa cibaadada wuxuu kaa gelinayaa culays badan buu kaa gelinayaa. Wuxuu ku dadaalayaa inuu maalinba salaad kaa rido, maalinba salaad kaa rido, maalinba salaad kaa rido, ilaa uu salaadoo dhan banaanka kaaga saaro. Yacni waxyaalaha faradka, waajibaadka. Qofku inta uu sunno falanayo, shaydaanku ma hujuumin karo faradkiisa. Sidaa darteed marka waxay u tahay sunanku faradkaagiibuu xayndaab u yahay, si aanu shaydaanku faradkaaga usoo weerarin. Marka cibaadaadkao dhan nafliga iyo sunanka unbay leeyihiin. Innaga mafhuumka aan ka haysano haddaan Soomaali nahay, shayga sunna haddii lagu tilmaamo waxaan u aragnaa waxaan ahmiyad badan lahayn, oo qofka waxaa laga yaabaa inuu yirahdo war naga daa, awalba sunnay ahayd inuu yiraahdo. Maya, sunanku faa'iido badan bay leeyihiin, ha loo dhugma lahaado. Marka Rabbi tabaaraka watacaala tahajudka wuxuu ku tilmaamay naafila, naafilatan laka casaa an yabcahaka rabuka maqaama maxmuuda. Sunanku fawaa'idda ay leeyihiin iyadana waxaa ka mid a, ama qiyaamuleylka wuxuu ka mid yahay baabab albaabada addoonka ka fogeeya naarta iyo caradii Ilaahay, jannadana geliyo, sabab inuu jannada galo ugu noqdo bay ka mid yihiin, qiyaamuleylku ka mid yahay. Sida xadiid Imaamu Tirmidi raximah llahu tacaala uu sunankiisa ku soo saaray, wa huwa xadiidun saxiix, waa xadiidu Mucaadi bnu Jabal radia allahu tacaala canhu. Saxaabiga Mucaadi bnu Jabal oo saxaabadii nebigu aada u waaweynaa ahaa, weliba nebigu ku yiri inii uxibuk, nabiga ku yiri waan ku jeclahay. Nabiga Ilaahay jeclaaday, waad garanaysaan martabada uu joogo. Marka Mucaadi bnu Jabal radia allahu tacaala canhu baa wuxuu leeyahay: kuntu maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama fii safarin faasbaxtu yowman qariiba minhu wanaxnu nasiir. Nabigan la socday buu yiri oon safar la galay. Marka maalin maalmaha ka mida ayaan mar u dhowaaday nabiga oo isla gooni noqdeen sala allahu calayhi waalihi wasalama. Muddadii yarayd wayna socdaan oo weliba wadaday ku socdaan, labadoodaba isla gooni noqday Mucaad iyo nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam. Saxaabaduna fursadda yaray nabiga ka helaan cilmi bay weydiin jireen. Marka masale ku taagnayd ayuu nabiga weydiiyey. Waxaan ku iri buu yidhi: yaa rasuula Allah, akhbirnii bicamalin yudkhilunii aljanna wa yubaacidunii min annaar. Rasuul Allah, waxaad ii sheegtaa camal jannada i gelinaya, naartana iga fogeynaya. Yacni su-aashaas waxaa ka muuqata hamiga ugu weyn ee Mucaad ibnu Jabal haystay wuxuu ahaa laba arrimood: sidee buu cadaab iyo caro Ilaahay uga badbaadaa, ridihii Ilaahay iyo jannadiisiina ugu liibaanaa? Waana masale ay habboon tahay qof kastoo mu'minihi inay noqoto noloshiisa waxa soo mara wax ugu muhiimsan, wuxuu higsanayo ama uu hididiilinayo waxa ugu murugta badan, ugu hamiga badan inay noqoto loo baahan yahay, oo looga daydo Mucaad ibnu Jabal iyo keyrkiisa oo min asaxaaba oo su-aalaadkan oo kale nabiga weydiin jiray sala allahu calayh waaalih wasalam. Su-aashii markuuna weydiiyey nabiga, nabigu wuxuu ugu jawaabay: laqad sa'alta can cadiimin wa inahu layasiirun cala man yasarahu Allah. Mucaadow, waxaa dhab ah inaad weydiisay arrin aada u weyn. Wax janno lagu galo naarna looga badbaado ma sahlana, ma sahlana, runtii ma sahlana. Marka waa arrin aada iyo aada u weyn, dadkana ku adag inay la yimaadaan intooda badan, maxaa yeele Ibliis iyo shaydaan baa la xiriira iyo naf. Markaabuu nabigu yihi: wainahu layasiirun calaa man yasarahu Allah, laakiin waa arrin fudud ciddii Ilaahay u fududeeyo. Rabbi ha noo fududeeyo karamkiisa iyo fadligiisa iyo naxariistiisa. Ilahay waxaan ku weydiisanaynaa inuu Rabbi noo fududeeyo waxa jannana geliya, naarna naga fogeeye. Markaabuu nabigu u sheegay umuurahaas, waa faradka iyo waajibaadkoo lala yimaado: tacbud allaha walaa tushrikuu bihi shaya, watuqiimu salaata, watu'tiya azakaata, watasuumu ramadaana, wataxuju lbeyta. Nacam, sidaabuu nabigu ku yiri. Waa faradkii iyo waajibaadkii Waa shahaadateynkii, shahaadat an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulullah, oo ahayd albaabkii islaamka laga soo gelayey, salaadii, zakadii waajibka ahayd, soonkii faradka ahaa, xajkii faradka ahaa. Umuurahaas buu nabigu u sheegay sala Allahu calayh waalih wasalam. Idan markaa intaa intaynan ka gudbin, meesha waxaa nooga soo baxday laba arrimood inuu addoonku u baahan yahay. Horta inuu ku dadaalo wixii Ilaahay ku waajibiyey oo faraa'id ahaa inuu la yimaado oo Ilaahay ku addoonsaday, inuu isagu dadaalo oo dadaal uu la yimaado si uu jannana uu ugu liibaano, cadaabna uga badbaado, iyo towfiiqda Rabbi tabaaraka watacaala inuu Ilaahay waafajiyo. Wainahu layasiirun calaa man yasarahu Allah. Qofaan Ilaahay u fududaynin arintaa ma kari karayo, ma uu kari doono. Ilaahu noo fududee. Waliajli dalika nabiga sala Allahu calayhi wasalama ducooyinka uu ku ducaysan jiray salaadaha faradka markuu la yimaado, weliba uu saxaabadana baray, waxaa ka mid ahaa: "Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik." Rabbow, iigu kaalmee dikrigaaga iyo xusitaankaaga iyo mahadaada aan kugu shukriyayo nicamkaa faraha badanaad igu nicmaysay iyo cibaadadaada wanaajinteeda. Qofka haddaanu Rabbi u kaalmaynin, wax uu kari karo ama uu samayn karo midna ma jiro. Laa xawla lahu walaa quwa, xeelad iyo awood midna ma laha. Ilaahu ma lihin awood iyo xeelad midna ma lihine, Rabbiyuu noogu kaalmeeyo, na waafaji. Intaas markaanu ka gudubno, iyo masalada saddexaad oo qofku haddii uu la yimaado faradkii iyo waajibaadkii, haddii uu la yimaado oo sidii Ilaahay u amray uu la yimaado, inta uu ku gaabsado, ikhlaasna uu yani uu ula jeedo wejigii Ilaahay uu ku dalbayo, inuu janno ku gelayo, cadaabna uga badbaadayo. Intaa markuu nabigu u sheegay sala Allahu calayhi wasalama, ayuu nabigu su-aal weydiiyey Mucaad ibnu Jabal oo wuxuu ku yidhi: "Alaa adulluka calaa abwaabi alkhayr?" Miyaynan ku tusinaynin khayrku albaabo badan buu leeyahay? Inta hadda lagu sheegay faradka ahi waajibka ma ahee, albaabo badan buu leeyahay oo mustaxabaad ah buu leeyahay, oo sunan ah oo nawaafil ah. Miyaanan kuu sheegaynin? Dee hadalkaasoo kale Mucaad ibnu Jabal oo awalba hamiga ugu weyn ahaa muxuu janno ku gaaraa, naarna uga badbaadaa? Markii nabigu uu ziyaado kale ugu daray, aad bay naftiisu marka ugu hilowday oo wuxuu ku jawaabay: "Balaa yaa rasuul Allah, yaa rasuul Allow, ii sheeg, waan u baahanahaye ii sheeg." Nabigu wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasalama: "Alsawmu junna, waasadaqatu tudfiu alkhati'ata kama yudfiu almaau annaara, wa salaatu alrajuli fii jawfi alleyli shicaaru asaalixiin", sida bacdu nusakh Imaamu Tirmidi ay qorayaan. Nabigu wuxuu yihi soonku, soonkii faradka ahaa waxaa lagu soo sheegay qeybtii hore: tacbud Allaha walaa tushriku bihi shaya, watuqiimu salaata, watu'tiya zakata, watasuumu Ramadaan. Soon kalaa jira oon Ramadaan ahayn oo sunan iyo nawaafil ah oo weliba aada u tiro badan. Kaasi marka waxaa weyaan soonkaasi junna weeye, waa gaashaan iyo gabaad caradii Ilaah iyo naarta looga gabado. Wasadaqatu kadalika, sadaqadii tii zakada ahayd horaa lagu soo sheegay, farad bay ahayd. Sadaqo kale oo waxaa jira mustaxab ah oo nafli ah oo sunan ah oo iyadana khayr badan wadata. Wasadaqatu tudfiu alkhati'ata kama yudfiu lmaau nnaara. Sadaqaduna gafka iyo dunuubta iyo aathaamta qofka inuu naar galo u sahlaysa oo keenaysa ayay sadaqaduna mayrtaa oy damisaa, sida biyuhuba dabka ay u damiyaan. Dab hadduu kaco waa la damiyaa, biyaa lagu damiyaa. Khadiicadana waxaa lagu damiyaa sadaqada baa lagu damiyaa. Khadiicada iyo dabkana calaaqa ka dhaxaysa, oo dabka naarta, nacuudu billaahi min annaar, qofka inuu ku shidmo oo qoryo ugu noqdo waxaa keenahi waa khadiicada iyo gafka. Marka sadaqaduna sidaas bay u damisaa. Wa salaatu arajuli fii jawfi alleyl kadalika min abwaabi alkhayr. Qofka salaadiisa hameenka saqda dhexe uu kaco oo uu tukadana waxay ka mid tahay abwaabta khayrka oo qofka naartana ka fogeeya, jannadana ahal uga dhiga. Weliba waxay ka mid tahay shicaaru saalixiin, dadka saalixiinta ah oo Ilaahay ka raali noqday, amaalkoodana janno Ilaahay uu ka dhigayoo.
Ilaahay uu ku karaameeyey, kuwaas calaamadaha lagu yaqaanaaba ka mida inay qiyaamuleylka hameenkii la yimaadaan. Markaabuu nabigu aayaddan akhriyey: tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfa waطamaca wmima razaqnaahum yunfiquun falaa taclamu nafsu ma ukhfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Dadka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay dhinacaba dhulku u qaban maayo, hamiinku dhinaca dhulku u qaban maayo, dhinaca iyo joodarigii iyo firaashkii macaanabaa isdiiday. Tatajaafa junuubuhum can ilmadaajic yadcuuna rabbahum khawfan waamaca, salaad bay u istaagayaan, wa fii nafsi alwaqti iyadoo iyagoo cibaadada ku jira cabsi baa ku jirta, Ilaahay caradiisii iyo cuquubadiisii bay ka baqayaan, damacna waa ku jira oo daacada ay la imanayaan waxay damcayaan Rabbi tabaaraka wa tacaala inuu uga raali noqdo oo dembigooda uu dhaafo, cafiyo, oo jannadii markaa uu ahl uga dhigo. Sidaas bay damcayaan. Salaada keliya ma aha, wa mima rasaqnaahum yunfiquun, wixii aanu ku arsuqnay oo xoolo ahaayoo maal ahana way nafaqayn, way sadaqaysan, Ilaahay bay ugu dhowaan, dadkii mustaxiqiintaabay siin. Aayaddaas buu marka nabigu akhriyay sala allahu calayhi waalih wasalam. Idan marka aayaddu waxay noo sheegtay dadka saalixiinta ah da'bigooda iyo caadadooda iyo dhaqankooda iyo shicaarkooda inuu yahay inay hamiinkii qiyaamuleyl u istaagaan faradkii markay guteen kabacdi. Nacam, shicaaru saalixiina bay ay tahay qiyaamuleylku, maxaa yeele Ilahay wuxuu ku sifeeyey oo ku tilmaamay inuu yidhi: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun. Dadka ahlu jannaha ah oo jannada galay oo liibaanay oo Rabbi karaameeyey ayaa Rabbi wuxuu ku tilmaamay sababta ay jannada u galeen ay ku heleen inay tahay kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun. Waxay ahaayeen, waxaa yarayd inay hamiinkao dhan jiifaan ilaa waa beriga, yani da'bigooda iyo caadadoodu sidaa ma ahayn. Qaar bay jiifsan jireen, inta badanna way tukan jireen oo qiyaamu leyl bay u istaagi jireen. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala aayaad kale ku leeyahay: waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Waa qolada baryayaanoo waagu uu baryayo iyagoo saajidiin qaa'imiin ah oo salaada Ilaahay ugu dhowaanayaan. Nabigii Ilaahayna sala allahu calayhi waaalih wasalam waxaa laga wariyey inuu hamiinka istaagi jiray, salaada dheerayn jiray, taagnida uu taagan yahay iyo salaada dhirirkeeda ay laguhu barari jireen salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Xadiid saxiixeynka ku yaalay, Caaisha warinayso radia allahu tacaala canha, ayaa nabiga Ilaahay waxay leedahay Caaisha ana nabiya sala allahu aleyh wasalam kaana yaquumu min alleyli xataa tatafatar qadamah. Nabiga Ilaahay sala allahu aleyh wasalam wuxuu ahaa kii hamiinka tukada oo qiyaamuleyl u istaaga ilaa laguhu bararaan, yani min tuuli alqiyaam, qiyaamka sida uu u dheeryahay. Markaabaan waxaan ku iri, bay tiri, rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalama: lima tasnacu hada ya rasuula Allah waqad gafara allahu laka ma taqadama min denbika wama taahar? Rasuul Allow, sidaan maxaad u samaynaysaa? Maxaad isu dhibaysaa? Naftaada maxaad u dhibi? Rabbi baaba kuu naxariistay oo dembigaagii hore iyo dembigaagii dambeba dhaafay. Nabigu wuxuu ugu jawaabay: afalaa uxibu an akuuna cabdan shakuura? Miyaanan jeclaanaynin inaan ahaado addoon marka shukrin badan? Haddii Ilaahay ii dhaafay oo Rabbi tabaaraka watacaala ii naxariistay, inaan ku shukriyo miyaynan habboonayn? Nacam, min lagu shukriyo nicamka Rabbi lagu shukriyo waa shay waajib ah, waana yar yihiin inta Rabbi ku shukrisa, sidaba Rabbiba qur-aankiisa ku yiri: waqaliilu min cibaadii ashakuur. Qiyaamuleylka fadaaishiisa haddana waxaa ka mida inuu yahay min asbaabi dukhuuli iljanna wa rafci darajaati fiiha, asbaabta jannada lagu galo oo weliba addoonka darajaadkiisa jannada dhexdeeda aada loogu rafaco asbaabta keenaysaba qiyaamuleylku ka mid yahay. Xadiid Imaamu Tirmidi uu sunankiisa kusoo saaray uuna saxiix yeelay oo saxaabi lagu magacaabo Cabdullaahi bni Salaam uu nabiga ka warinayo sala allahu calayhi waalihi wasalama, ayaa nabigu Cabdulaahi wuxuu ku yidhi, Cabdulaahi ma ahe dadkoo dhan: yaa ayuha annaas, afshu salaama wa atcimu aطacaama wasiluu alarxaama wasaluu billeyli Wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Wardadow, dadka markaa nabigu la hadlayo oo nabigu la khitaabaya waa saxaabadiisii, laakiin waa caam, ummadiisoo dhan innaga nalala hadlayaa. Qof kastoo annaga naga mid yihi marka waa inuu suuraystaa cidda nabigu u leeyahay yaa ayuha nnaasu, inaan anagu ka mid nahay oon qeyb ka nahay. Yaa ayuha nnaasu, dadow, afshu salaama, salaamta faafiya, oo qofkii kastoo idinka hor yimaado muslimaba salaamu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu dhahaya, ama aqood ama ha aqoonin, waxay ka mid tahay waxyaalaha jannada lagu galo. Wa atcimu acaama, quudkana quudiya, oo dadka masaakiinta, walaa siyama waqtiga gaajadu jirto, quudiya, wixii Ilaahay idin siiyey wax ka bixiyo, ka quudiya. Wasilu larxaama, qaraabada xiriiriya, maxaa yeeley qofkii qaraabada xiriiriya Rabbi baa xiriiriya, qofkii qaraabada gooyana Rabbi baa gooya, sida axaadiid kaleba ku timi. Wasalluu bileyli wannaasu niyaam, war tukada hamiinkii marka dadku hurdayaan, waqti dadku hurdayaan oo wax Ilaahay xusa oo xusuusta oo cibaado usoo istaagaahi ay yar yihiin, ee dadkii dhammaayay wax amwaad ah oo mayitiina ay yihiin, qofka soo kaca ee salaad tukadaahi waa qof dadkii keliya ka hadhay, intii kalena ay baaba'day, isaguna ka nool oo kale buu la mid yahay. Wasalluu bileyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam, jannadii baad gelaysaan ooda nabadgelyo ku gelaysaan. Idan qofkiinii doonaya, waan wada doonaynaa, tabaryari iyo doqonnimo waxayna yeesho waa goonideeda, laakiin waa wada jecelnahay inaanu jannadii ku galno, nabadgelyo ku galno. Idan waxyaalaha noo sahlaya oo asbaabteeda aan jannada nabadgelyo ku gelayno waxaa ka mid ah qiyaamuleylka, ayaynan u daymo la-aan. Waxaa kaleeto qiyaamuleylku haddana yahay sabab oo asbaabta Ilaahay addoomaha uu ugu dambi dhaafo, walaa siyama bisha Ramadaan dhexdeeda qiyaamuleylka ah. Xadiid Alxaakim uu ku soo saaray kitaabkiisa Almustadrak cala Asaxiixayn, ee weliba uu yiri saxiixun calaa shardi Albukhaari, oo saxaabi la yiraahdo lagu magacaabo Abu Umaama Albahili radia allahu tacaala canhu uu nabiga ka warinayo, ayaa wuxuu leeyahay Abu Umaama ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala: calaykum biqiyaami alleyli fainahu da'bu alsaalixiina qablakum waqurbat lakum ilaa rabbikum wamakfarat lisayi'aati wamanhaatun can alithmi. Xadiidka nabigu sala allahu alayh wasalama muslimiintii wuxuu aada ugu booriyey qiyaamuleylka, oo wuxuu yidhi: calaykum biqiyaami lleyl, ay ilzimuu, war laazima qiyaamuleylka, ha u daymo la-aanina. Afar sifo ku sheegay. Waa mida horta marka ugu horeysa, fainahu da'bu saalixiin, saalixiinta caadadoodii iyo dhaqankoodii waa salaatuleyl. Inaad saalixiinta ka mid noqotana dee fadli weyn iyo maslaxo weyn baa kuugu jirta. Fainahu da'bu saalixiina qablakum, taasi waa mid. Wa qurbatun lakum ilaa rabbikum, dhowaasho aad Rabbi u dhowaanaysana wuu yahay. Wa makfaratun lisayi'aat, sayi-aadkii iyo dunuubtiina wuxuu idinkugu yahay wax la inkugu dhaafo, qiyaamuleylkabaa la inkugu dhaafayaa. Wamanhaatun can ilithmi, ithmiga iyo dembigana wuu idinka nahyinayaa. Oo qofkii dee faradkana xifdiya, qiyaamuleylkiisa iyo sunankiisuna ay aad iyo aad u badan yihiin, waxay u badan tahay inuu iska dhowro, iska ilaaliyo ithmiga iyo dembiga, sida Ilaahayba Qur-aankiisa uu ku leeyahay: ina asalaata tanhaa can alfaxshaai waalmunkar. Ee salaadu waxay qofka ka reebtaa fuxshiga iyo munkarka. Idan marka qiyaamuleylka aanu marka qiyaamu Ramadaanka aan ka hadlayno waa qiyaamuleylkaas buu ka soo jeedaa. Marka qiyaamuleylkoo Ramadaanka dhaca weeyaan, marka waa qiyaamuleylkii fii Ramadaan unba waxaa loo bixiyey qiyaamu Ramadaan, waana taraawiixda midaan annaga u naqaano. Taraawiixna waxyaalaha loogu magacaabay, dadkii hore muslimiinta ahaa oo tukan jiray ayaa waxay ahaayeen salaada way dheerayn jireen. Sidaan usoo sheegnay, waa salaad qur-aanka lagu akhriyayo, qur-aanka aada loo dheeraynayo, la dheeraynayo weliba. Marka waxay yeeli jireen afar ragcadood markay tukadaanba cabaar bay nasan jireen.
Markaasay salaadii dib ugu noqonayaan, haddana afar ragcadood markay tukaan bay cabaar nasanayaan, haddana dib bay ugu noqonayaan. Sidaas baa marka caadadooda ahaan jirtay. Markaabaa waxaa loo bixiyey taraawiix, liannahu waxay ka timid min atarwiixa, yani raaxaysigaa yaree nasashada ah unbay ka timid, waana qiyaamuleylka. Marka qiyaamu ramadaana dhihi lahaa. Qiyaamu ramadaanku marka waa qiyaamuleylkii oo ramadaanka la tukanayo weeye, oo taraawiixda loo yaqaano. Marka dhowr mas'alo ayaanu jeclahay inaan uga hadlo. Masalada koowaad oo ah xukunka qiyaamu Ramadaan, horta ma waajiba mise waa mustaxab? Sidaas waxaa weeyaan, qiyaamu Ramadaan waa sunna, waa mustaxab, laakiin mu'akada, aad u adag, waa darajada xigta faradka xigta, weliba fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan, 10-ka dambe oo ramadaankaabaa weliba ta'kiidkiisu aad iyo aad usii daran yahay. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam aad buu muslimiinta u jeclaysiiyey, sida Abu Hureyra uu noo warinaya, xadiidkuna fi saxiixayn buu ku yaalaa. Abu Hureyra wuxuu leeyahay: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yuragibu fi qiyaami ramadaana min gayri an ya'murahum fiihi bicaziima. Rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid muslimiinta aada u jeclaysiiya qiyaamu Ramadaan, isagoon amrin amar laazim ahoo waajiba aan amrinin. Caaishana radia allahu tacaala canha waxay noo sheegtay inuu nabigu tukan jiray qiyaamu Ramadaan, weliba mararka qaarkood uu masaajidka ku tukaday. Waxay leedahay Caaisha ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam sallaa fi lmasjidi daata leylatin, nabiga ayaa ku tukaday hamiin hamiinada ka mida masaajidka. Markaabay waxay weliba raacisay wadalika fii Ramadaan, Ramadaan bay ahayd. Idan marka waxa weeyaan qiyaamu ramadaanka nabiguna waa falay oo waa sameeyey, saxaabadii nabigana sala allahu calayhi wasalam aad iyo aad buu ugu booriyey. Siduu saxaabadiisa ugu booriyey annagana nalakugu boorinayaa. Waxaa ka mida masaa-isha aan ka hadli doono fadlu salaati alqiyaam, yani alqiyaamu fi Ramadaan oo salaatu taraawiix ah. Fadaaisheeda waxaa ka mida inay sababun ligufraani dunuub ay tahay, sabab Ilaahay uu ugu dhaafo addoomaha dunuubtooda. Xadiid Abu Hureyra uu warinayo radia allahu tacaala canhu, had iyo jeeraalena aan maqalno oon culummada ka maqalno, oo laga yaabo inuu marar badan ka baxay barnaamijkan, oo ah xadiidkan nabigu sala allahu alay slam uu leeyahay: man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbihi, walxadiidu fi saxiixayn. Qofkii Ramadaan joogsada iimaanan, iimaan uu Rabbi iyo aakharaba rumaysan yahay, haddana xadiidkan fadliga loo sheegay iyo ajarka iyo yabooha Ilaahay xaggii ka yimid uu rumaysan yahay, Rabbina uu ajar iyo thawaab uga rabo, sida qofkii u istaaga ramadaanka oo salaada taraawiixda tukada, gufira lahu maa taqadama min denbihi, dembigiisii horeeyey oo dhan ayaa loo dhaafaa. Weliba uu jamaaco ku tukado oo imaamka la tukado. Dad badan ba waxay sameeyaan markay taraawiixda tukanayaan inay dhowr ragco markay la tukadaan intay daalaan ay ka tagaan. Maya, waxaa habboon in imaamka lala dhammaysto, oo nabigu sala allahu calayhi wasalama wuxuu leeyahay, sida xadiid Abu Dharin radia allahu tacaala canhu uu ka warinayo nabiga sala allahu calayhi wasalama, ayaa Abu Dhar wuxuu leeyahay: sumna maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama falam yusalli bina. Nabigaan la soonnay Ramadaan, marka qiyaamu ramadaankii jamaaca ahaan nooma tujin, laakiin keli keli baa loo tukanayay. Hamiin hamiinada ka mida markii adigu Ramadaan uu ka dhiman yahay, 7 hamiin ay ka dhiman tahay, hamiinkii 23aad ee ramadaanka buu nabiguna tujiyey. Faqaama bina xataa dahaba thuluthu lleyl, nabiga na tujiyey qiyaamu Ramadaan oo jamaaca ahaan bay u tukadeen ilaa uu hamiinka nus saddex meelood markii loo qaybiyo meel ka midihii ay tagto. Wuuna tujiyey. Hamiinkii xigay oo 24-ka aha nama tujin. Hamiinkii 25-kii buu na tujiyey. Hamiinkii 23-ka ka dheereeyey oo waxaan ka gaarnay shadru leyl, yani waxaa weyan buuna tujiyey. Markaabaan waxaan ku niri buu yidhi: yaa rasuul Allah, low nafaltanaa baqiyata leylatina haadihi, haddaad noo sii wadi lahayd aan hamiinkao dhan salaad ku dhammayne. Markaabuu nabigu ku yidhi: inahu man qaama maca alimaami xataa yansarifa kutiba lahu qiyaamu leyla.
Qofkii imaamka la tukada salaatu taraawiix ilaa imaamka uu salaada dhammeeyana la dhammeeya, waxaa loo qorayaa isagoo hamiinkoo dhan tukanayo kale baa loo qoraya. Waxay ka mid tahay fadliga qiyaamu Ramadaan uu leeyahay, walaa siyamaa in lala maaragtay muxuu ahaa lala tukado imaamka, lala tukado meelaha ay ka suuragal tahay. Meelo badan hadda waxaa weeyaan waxaa saaran xadri iyo waxaa saaran iyo baa la saaray. Marka meelahay ka suura gashahay in imaamka lala tukado. Waxyaalaha kale oo ay ka mid tahay fadliga taraawiixda, masaladan raba inaan ka hadlaya waxay tahay in taraawiixda lagu tukan karo jamaacatan lagu tukan karo, kali kalina waa loo tukan karaa, walaakin aljamaacatu afdal, aljamaacatu afdal. Qiyaamu ramadaanka oo taraawiixdii ah in jamaaco lagu tukado, masaajida lagu tukado, imaamka lala tukado, aan la faaruqin imaamka ilaa uu salaada dhammeeyo, sida xadiidkii hore aan ka faa'iideysanay. Waxaana noo faa'iideynaya xadiidkan Caaisha radia allahu tacaala canha ayaa waxay leedahay ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam sallaa fi lmasjidi daata leyla, hamiin buu nabigu ku tukaday masaajidka, fasallaa bisalaatihi naasun, dad baa la tukaday. Marka hamiinkii labaad, uma sallaa min alqaabila, hamiinkii labaad buu nabigu ku tukaday, dadkiibaa soo batay, fakahura annaas. Uma ijtamacuu min alleylati athaalitha, hamiinkii saddexaad bay haddana ka soo bateen intii, aw iraabica, hamiinkii afaraad, falam yakhruj ilayhim rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay uma uu soo bixin hamiinkaa afaraad, uma uu soo bixin. Saddex hamiin buu tujiyey, hamiinkii afaraad uma soo bixin. Markii salaadii subax la gaadhay buu nabigu salaadii subax u soo baxay, wuu tujiyey. Markaabuu la hadlay oo wuxuu ku yidhi: qad ra'aytu aladii sanactum, isu imaadkii iyo soo ururkii aad soo ururteen ood masaajidka ku soo ururteen igama qarsoonayn, adinkoo sugaya inaan idiin soo baxon idin tujiyo. Falam yamnacnii min alkhuruuji ilaykum ilaa annii khashiitu an tufrada calaykum, waxaan ka baqay buu yidhi in la idinku farad yeelo, sidaasaan aanan idinkugu soo bixin. Marka xadiidka wajhu dalaaladiisu waxaa weeyaan, nabigu sala allahu calayhi wasalam salaatu taraawiix buu tujiyey, jamaacuuna ku tujiyey, masjidkuu ku tujiyey. Waxa uun ka manciyey waxay ahayd inuu sii wado cabsida uu ka cabsaday in lagu farad yeelo ummadda. Macnaha markii aanu ka aamin noqonay nabigii sala allahu aleyh wasalam markii la oofsaday kabacdina wax dambeoo la farad yeelaya ma jiro. Markaa kabacdi baa Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu ayaa markaa jamciyey dadkii oo jamaacadii ku soo celiyey, sida nin la yiraahdo Cabdiraxmaan ibn Cabdilqaari uu warinayo, wuxuu leeyahay: Cumar baan hamiin soo raacay oon la soo baxay, markaabaan wuxuu yidhi masaajidkan soo marnay buu yidhi, waxaan aragnay buu yidhi dadkiiyo tukanaya masaajidka, oo qof keligii tukanaya, laba wada tukanaysa, in ka sii badan baan aragnay, oo dadkii kala qaybsan yihiin, qoloba meel ku tukanayso, yacni awsaacun mutafariquun, yusali arajulu linafsihi wayusali arajulu fayusallii bisalaatihi alrahtu, nin baa keligii tukanaya, nin baa tukanaya, qolo kale la tukanaysa. Markaabuu Cumar yidhi: inii araa low jamactu haaulaai calaa qaari'in waaxid lakaana amhal, yacni waxaan ra'yeynayaa haddii aan hal imaam u samayn lahaa oo imaamkaasi uu tujin lahaa, saas baa qurxoonaan lahayd oo fiicnaan lahayd oo ajar badnaan lahayd oo khayr badnaan lahayd. Go-aankiibuu qaatay, fajamacahum calaa Ubay bni Kacab, Ubay bni Kacab uu ku jamciyey. Marka wixii intaa ka dambeeyey marka jamaacada unbaa lagu tukanaya. Dad baa marka waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan salaatu qiyaamu Ramadaan oo jamaaco loo tukadahay waa bidca. Walaysat bidca. Bidca waxaa la yidhahdaa waxaan aan asal ku lahayn diinka, oo ah loola yimaado calaa khilaafi almacruufi can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, wixii nabiga laga yaqaanay waxaan ahayn ku yimaadaan. Nabiga waa laga ogaayo, nabigu waa tukaday oo masaajidku ku tukaday oo jamaacu ku tukaday, laakiin wuxuu u joojiyey makhaafata an yufrada cala alumma, In ummadda lagu farad yeelo ayuu u joojiyey. Markii laga aamin noqdayna muslimiintu way soo celiyeen. Nas'al allaha tabaaraka wa tacala an yajcalana miman yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. 3 daqiiqaan ku darsaday.
Dhib male, khayr. Maa sha Allahu, jazaahu Allahu khayran. Sheekha Allah ajir iyo thawaab ha ka siiyo fi dunya walaakhira kelimada qiimaha badan ee kooban ee uu inoo soo jeediyey. In sha Allahu tacaala waxaan halkan uga faa'iideysanayaa inaan iclaamiyo isla berri wakhtigan oo kale in iyadana uu isla sheekhu inoo soo jeedin doono kelimad ee ku saabsan mawaadiicdii aan ku jirnay brogaraamkan inoo socday ee ahaa Mishkaatu Ramadaan. Wuxuu sheekhu inoo soo jeedin doonaa "Istaqila Ramadaana kaannahu alakhiir", bisha Ramadaan uga faa'iideyso sida isagoo ah kii kuugu dambeeyey cimrigaaga. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa dadka mushaahidiinta inay ka faa'iideysan doonaan berito. Kadalika casarkiina waxaa inoo jira tafsiirkii sida caadada ahaa. Inta insha Allahu tacaala berito xilligaan ka kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa aniga culimmaduba assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.